Fartaqib yowma ta'ti samaa waa meeshay suuradda ku magacownayd. Waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii Cabdullaahi bin Mascuud uu ku fasiray kolkii rasuulka uu habaartamay oo yidhi allaahuma shadid wad'ataka calaa Mudar, ilaahow reer Mudar dhibaato ku jooji, wajcalhaa calayhim siniin ka siniini Yuusuf, ilaahow sanayaalkii Yuusuf oo kale isugu xariiri. Ayaa rasuulka waxaa rabbi ku yidhi fartaqib, sug rasuulka sharafta lahow, yowma maalin la sug, ta'ti samaa'u samada ay la iman doonto bidukhaanin mubiin, bidukhaanin qiiq mubiinin cadwi. Waxa weeye in baryadii laga ajiibay baa loo sheegayaa. Abaar baa ku dhici doonta, cirkiya dhulkaa isla caddaan doona, labada isag fadhidaa qiiq iswaayi doonta, kolka iyagay dhibaatadaa ku dhici doonta ee muddadaa sug wey. Marka in laga ajiibo laga aqbalay ayaa loo sheegay. Fartaqib sug yowma maalin ta'ti samaa samadii ay iman doonto oo bidukhaanin qiiq la imanayso mubiinin cadwey. Muxuu qiiqaa samaynayaa? Yaksha annaas, dadkuu daboolayaa oo fa yaquuluuna waxay dadku odhan doonaan haadaa cadaabun aliim. Wartanoo kale ayaa arkay qiiq la neefsan la'yahay oo lays arki la'yahay, oo xataa samada waxay ahaan lahayd iyo dabaylaha iyo hawada haddii intii la dhowrto xoogaa niyada iyo damiirka uu noolaan lahaa, qiiq baa dadkii qabsaday, waa lays arki waayey, saasay dhihi doonaan wey. Taa la sug wey. Fartaqib sug yowma maalin taati samaa samadu ay la iman doonto bidukhaanin qiiq mubiinin cad, yaksha annaasa dadka dabooli doona oo fa yaquuluuna kolkaa ay dhihi doonaan haadaa kan cadaabun cadaab wey aliimun wax dhibayow. Iyagii oo kolkaa baryootamaayo shardi qaadayo waa kan. Waxay yidhaahdeen rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow igshifayd cannaa xagganaga alcadaaba naga fay, innaa annaga mu'minuun kuwa xaq rumaynayaan. Iyagiina saasay u jilcoon oo alla baryeen oo wax laysku edbiyey gaajada u qiimi badan tahay. Gaajada wax laysku edbiyo yay u qiimi badan tahay. 24 saac qofkii baadiya biyo laga dhowro dhantii laga leeyahay waa laga gaaraya, intaa ka badan isma adkayn karo. Ilaah baana xigmadana baray subxaanahu caza wajal. Nafta markuu rabbi abuuray buu yidhi man ana waman anti. Naf baa rabbi abuuray, kolkaasuu yidhi maxaa tahay anigase maxaan ahay? Kolkaasay tidhi anta anta wa ana ana, adigana adiga wey anigana waa aniga. Markaasaa bad gaajaa juq la siiyey. Kolkii laga soo bixiyado Yaasiin oo xaraarugu yaa rabbi su'aashii weydiiyey oo yidhi man anti waman ana, anta Rabbii wa ana cabmatuki ama cabduki, addoonkaagii baan hay tiri. Kolka gaajada wax looga edo badan yahay male. Kolka marka ay baaba'een say u hadleen arag, rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow igsifay cannaa xagganaga alcadaab, abaartan iyo qiiqa naga fayd, innaa annaga mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay bay yidhahdeen. Rasuulkana sidoo kale ugu allabariyey. Kolkaasaa istibcaad rabbi ku samaynaya, iimaankanay ballan qaadayaan. Dhibaataa ka hadlinaysa ee hadday iimaan rabaan rasuul baa loo diray oo waxyi baa loo dejiyey oo dhan walbaa wax laga tusay. Ma qof nicmo alle ku aqoonsan waaye baa si kale ku aqoonsanayo? Kolkaa dhibaatadaa ka dhawaajinaysa oo inay madaxa kala baxaan bay doonayaan, ee ma iyagaa wax rumaynayo wey. Ilaah baa xogtooda sii ogaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya adikraa waansamid ay waansamaan, waqad jaa'ahum isagoo hore uu ugu yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisay caddahay, oo suma markuu u yimid dabadeed tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen, oo waqaalu ay yidhaahdeen inay jeedsasadii kuma indaysan mucallamun mid wax la barbarayo majnuunun waalan wey. Ma dadkaasaa wax rumaynayo? Dadkuu rasuul cad u yimid ee intay xaqii diideen haddana rasuulkii af lagaadeeyey wax rumayn maayaane dhibaatada unbaa ka dhawaajinayso in qiiqana laga qaado xoogaa aaran iyo naq iyo nicmo la siiyo ayuunbay doonayaan wey. Kolkaa rabbi isagoo garanaya oo saa arrimahooda og ayuu haddana ka aqbalay wey. Annaa sidee baa lahum ugu sugnaanaya adikraa waansamid, waqad jaa'ahum isagoo uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisu caddahay, tuma markuu u yimid dabadeedna tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen aflagaaday ugu dareen jeedsadii bay ka jeedsadeen mucallamun mid wax la barbaray wey, munazalnimaday u diidayeen, munazalun calayhi mid dushiisa wax lagu dejiyey weeye odhan maayaan, waa diidayaan. Waxay yidhahdeen mucallamun mid wax la barbaray wey oo dad baa wax u soo sheeg sheegay, majnuunun waana waalan yahay. Kolkaasaa rabbi baryadooda inuu aqbalay caddeeye tii rasuulku u baryeyba oo ilaah yidhi subxaanah inna annaga kaashifu alcadaab, cadaabkii waa faydaynaa baa rabbi yidhi qaliilan wax yar.
Oo dhibaato labaad baa soo noqonaysa noociiba yayan ahaani. Hadda waa laga faydayaa roob iyo aaran iyo barwaaqaa la siinaya, qiiqiina waa laga qaadaya. Iyagu marka dhibaatadaa laga faydo gafafkii iyo madax adaygii iyo cinaadkii bay u noqon doonaan. Kolkaa dhibaato kalaa qaban doontoontan ahayn. Innaa annagu rabbi yidhi subxaanah kaashifu lcadaab, cadaabkii baanu nahay inaan faydayno qaliilan wax yar. Innakum idinkuna marka laydinka faydo caa'iduuna gafafkaad u noqonaysa. Oo dadku markuu ladan yahay buu u kansheelaa cisyaanka iyo bardoodiga, ee markuu liito waaba jilicsan yahay, kansho ma hayo marka, oo gacmo hoorta iyo baryootan buu ku jiraa iyo niyo xumo. Laakiin markuu ladan yahay markaasaa wax la labaa qadka iyo labka loo kanshe helaa. Kolkaasaa rabbi yidhi innakum caa'iduun, idinkaaba gafafkii u noqon doona wey. Kolka gafkaa loo noqdana maxaa iman doona? Yawma nabdishu albatshata alkubra. Udkur u sheeg rasuulka sharafta lahow yowma maalin nabdishu aan tuujin doono albatshata tuujin alkubraa weyn. Badshigu waa qabasho maca quwa. Qofka markii la qabto haddana qabashada mid baa naxariisi ku jirtaa lagugu xanaanaynayo, midna cadaawanimaa ku jirto faraha inta lagugu qaroofo yaa gacanta lagaa dusinaya. Kolka badshiga waxaa weeye alakhdu maca alquwa, kolka xoog wax loo tuujiye wey. Kolkaa waa maroojin iyo tuujin wey. Kolkaa waxaa weeye macnaha midda hadda raqiiqa ah mid ka daran oo rag ku go'aanba ku samayn doonaa wey. Kolkaasaa Cabdullaahi Beder ku fasirayaa wa ficlan Bederna sida waa ahayd. Waxaan la filaynin baa ku dhacay, iyagoo rag iyo gaadiid iyo ciidamada watay ayaa cidlo ay ku baaba'eeno wixii hor joogay wax u muuqday ma ayan ahayn. Kolkaasaa rabbi usii sheegay oo yidhi udkur u sheeg rasuulka sharafta lahow yowma maalin inay jiri doonto nabdishu aan qaban doono albatshata qabasho alkubraa tan ka weyni badan oo qiiqaan abaar timid bay ahayd, laakiin mid odayaashu ku go'aan oo ku le'daan waxna lagu qafalaan ku samayn doonaa. Rabbi wuxuu ina annaga muntaqimuun waa ka argudanaynaa caasi xaqii intii loo sheegay dabadeed caasiyey, intii loo sheegay ka bacdi wax walba lagu tajribeeyey, mar dhibaato lagu carbiyey, marna ladnaan. Kolkaa inaa annagaa rabbi yidhi subxaanah muntaqimuuna waa ka aargudanaynaa caasiyaalka madax adeegay wey. Oo haddana bacda tajriba daliil nooc walba la tusayo, abaarna la tusay, aarana la tusay, wax walbana la tusay wey. Walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna. Kolka waa muqaarano inay kuwa kan kuwii ka horreeyey ee qawmu fircoon ahaa ay sida kuwan oo kale ahaayeen. Oo qawmu fircoonna rasuul qiimi badan oo sida nebi Maxamed oo kale ah waa Muuse ayaa loo diray wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba fatannaa inaanu jirrabnay qablahum kuwa kan Quraysha hortood qawma fircawna, fircoon dadkiisii baan jirrabnay. Wa jaa'ahum waxaa fircoon iyo dadkiisa u yimid rasuulun mid loo dirayo kariimun alla agtii ku wanaag badan waa nabi Muuse, qaa'ilan isagoo nabi Muuse uu leeyahay an adduu dhiiba ilaya aniga waxaad ii dhibtaan. Fircoon iyo raggiisii buu la hadlayaa, cibaadallah ilaah addoomihii oo banu Israa'iila ii dhiiba wey. Faarsil macanaa bani Israa'iil bay la mid tahay. Kolkaasuu leeyahay kuwa kan la dhibaayo ee aad dhibaysaanee banu Israa'iila horta kuwaa ii dhiiba wey. An adduu dhiiba fircoon iyo dadkiisiiyow ilaya aniga waxaad ii dhiibtaan cibaadallah ilaah addoomihii oo banu Israa'iila. Oo waxay la macno tahay aayaddaynu xaggaa suuratu Dah ku soo marnay, fa arsil macanaa bani Israa'iil walaa tucadibhum, taasay la macno tahay. Macno kalena waa leedahay aayadda, an adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow aliimaana wadaacata ii guta wey. Odagan fircoona eed ku xiriirsan tihiin ka hara, anigaa rasuula oo la iikiin soo diray oo inaad i rumaysaan oo idin raacdaan idinku waajib tahay, ee saas yeeloo taaca iyo wala isiyo i rumeeyo iraaca wey. An adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow addaacata aniga ii guto imaqla wey. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun mid la soo diray oo amiinun aamina oo risaalada layla soo diray xag allaa layga aaminay. Kolkaa waxna ku dari maayo waxna ka dhimi maayo wey. Oo rasaaladoo dhan kulli jamiicu rusul iyo risaalada lala diray iyagee lala diray saasay aamin ugu wada ahayeen.